Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Midowga Musharaxiinta ayaa digniin waxa ay kasoo saareen shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb wixii kasoo baxa aysan dhaqan gelaynin. Taliska ciidanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay isku mid ay u yihiin kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, kadib markii weerar ay maanta ay kusoo qaadeen magaalada Beledweyne. Golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Mudulood ayaa waxa ay ku baaqeen ama baaq nabadeed ay kasoo saareen dagaal beeleedyada ka socda Galmudug, waxayna sidoo kale ay ka tacsiyadeeyeen geeridii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa digniin waxay kasoo saareen shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saareen qoraal ay kaga hadlayaan shirka magaalada Dhuusamareeb ugu soconaya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana si cad ay u sheegeen midowda in aan loo dhammayn shirkaasi, balse dhanka kale ay ka rajeynayaan inay wax wanaagsan kasoo baxaan. Midowda Musharaxiinta wuxuu hore ugu baaqin shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo ururada bulshada, si go'aamada kasoo baxa ay u noqdaan kuwo wada ogol ah oo meel maro, matali karana rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo aan shirka loo dhammeyn oo ay ka maqan yihiin saamileyda tabashooyinka ka qaba qodobada ismariwaaga ka taagan yahay, haddana golahu wuxuu shirka ka rajeynayaa guul iyo in ay kasoo baxdo natiijo qancisa inta shirka galaysa iyo kuwa ka maqan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Golahu wuxuu walaac ka muujinayaa khatarta sii xoogeysanaya ee ururka argagixisada Al-Shabaab ku haya dowladnimada iyo amniga shacabka Soomaaliyeed, waxaana u muuqatay in hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya uusan wax xil ah iska saarin la dagaalanka argagixisada. Golahu wuxuu ka digayaa inuusan aqbali doonin dalka ay xukumaan shakhsiyaad iyo hay'ado muddaxiloodkooda dastuurigu dhammaaday. Laga bilaabo 8-da Febraayo, heshiis siyaasadeedka wadar ogolka ah ayaa loogu gudbi karaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee dalka. Golahu wuxuu la tashiye ku aadan sida ugu habboon ee firaaqi dastuuriga ah loo dabooli karo la leeyahay saamileyda siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna soo bandhigayaa hanaanka ugu habboon ee loogu gudbi karo xilliga kala guurka, ayaa lagu yiri warqadda ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Mudulood ayaa waxa ay baaq nabadeed ay kasoo saareen dagaal beeleedyada ka socda Galmudug, waxa ayna sidoo kale ay ka tacsiyadeeyeen geerida Jenaraal Galaal. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kulan gelinkii dambe ee maanta Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah dhaqanka iyo siyaasiyiinta Mudulood ayaa looga hadlay colaadda ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo imaamka Mudulood Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Waxaana bilowga kulanka mas'uuliyiinta ay ka tacsiyadeeyeen dadkii ku dhintay weerarkii Axaddii ka dhacay Hotel Afriig ee magaalada Muqdisho. Dadka dhintana waxaa ku jiray Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo muddo badan kasoo shaqeynaya arrimaha ciidamada. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay xal u helidda dagaal beeleedka ka socda deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Cali Mahdi, Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda deegaankaasi. Sheekh Muuse Cagaweyne iyo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Ibraahim oo loo yaqaano Shiiraar ayaa ka hadlay madasha kulanka, waxaana ay codkooda ku beeriyeen baaqa nabadeed ee la xiriira in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda.
Aadaan uga xunnahay, imaankuna waa taabtay, anakoo la yaabanayn dhibaatadii uu ku dhintay Jenaraal Galaal, sida looga fal celiyey oo tacsidiisa dowladdu aysan qaab heer qaran oo aad u muuqda aysan ka dhihin, ayadoo xoogaa laga damqanayo. Waxaa ka sii liidata dowladdii dhammeed inay Dhuusamareeb isugu tagto, dagaalkaa la joojiyana xataa aysan dhixin. Ummaddi marka dadka hormarsatay oo madaxda loo ahayo, imaamkaynii acdamka ahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ku jiro, kiimaha ruux hore madaxweynaha ka ah uu ku jiro, kuwii kaloo gobollada joogay ay ku jiraan, inaysan dhibaatadaas jawaab u munaasaba ka bixin, aysan ciidan u dirin, aysan meeshaas amnigeena ka shaqayn, waa arrin cuqdad leh, waa arrin kalsoonida lagu qabi karo dowladdan tirada badanoo dhowrka madaxweynaha kalsoonida lagu qabi karo arrin aad wax uga dhimaysa waayo.
Intay ka dhinteen iyo inta ehelada ah dhammaantoodna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Hantidii ku burburtay iyo hoteelkaas dhibaatadii ka gaartay iyo dadkaas aan soo sheegnayba waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan u imaannay tacsiwa, waa ka tacsiyeynaynaa. Tacsiyaas in nagala guddoomo. Laba indhood dhib kuma kala hurdaan, xanuunka idin qabtaanna qabtay. Sidaas darteed waa inaan tacsidaas naga guddoontaan. Wixii meeshaas ka dhacayna waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aad iyo aad aan Ilaahay uga baryaynaa, dhibaatadana hayso Soomaali hayso Ilaahay inuu naga dulqaado. Intaas waa tacsidii. Inta kale, gobollada Soomaaliya waxbaa ka soo cusboonaaday, dagaallo qabiilaa ka jiro. Waxaan rabnaa dadka isdilaayo inay isdaayaan. Aargudasho boog ma baskaysaa la yidhi. Qabaa'il wuxuu isku dilaa aargudasho waaye, waa in laan kala aargoosan.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo ka qayb galay kulankaasi tacsida iyo baaqa nabadeed ayaa dhankiisa waxa uu adkeeyey in loo baahan yahay in ummaddu ay nabadda wada qaadato, islamarkaana la joojiyo colaadda ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolkaasi Galgaduuda. Dhinaca kale waxa uu ka tacsiyaday dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday Hotel Afriig ee magaalada Muqdisho.
Dhibaatadii ka dhacday Hotel Afriig ee dadkii Soomaaliyeed oo qiimaha badnaay ay ku dhinteen, oo uu ku ugu horreeyo Jenaraal Galaal, oo ay ka mid yihiin wiil iyo gabar aroos oo xilliga arooska ay ku jiraan, dad islaama haddii leeyahay waa meesha ugu xanuunka badan eh. Dadkii markay farxi lahaayeen, noloshoora aas-aasahaayeen, geeridu waa xaq, hase ahaatee siyaabo badan ee qalbigu wax isu weydiihaa. Dagaal sokeeyo faa'iido uu leeyahay habeeraatee ma jirto. Inta dad ku dhimatay tiro ahaan, cadad ahaan way naga fog yihiin oo anaan qalad sheegnaa macquula, laakiin haddii dad islaama leeyahay in lees dilo waa adduunyo la'aan, waa aakhira la'aan. Hase ahaatee dadkii dadka u xigaan nahay, adduunkaa walaal lagu yahay, aakhire waxba laysugu maahan. Wax allaala wixii aan ka geysan karno ama talaa ama garab istaaga ama haddii ay laahdo baaqa aan jeedina colaadaas in la joojiyo, colaadaas in la joojiyo, si sharuur la'aana loo joojiyo. Haddii Alla eednu wixii tabashaa laga wada hadlo, annaguna wixii noogala baahay hana la weydiiye ma lihin. Her iyo habeena la taagannahay, walaalnimaan ula taagannahay, haddii Ilaahay eednu wacyigelina ula taagannahay.
Gunaanadkii kulanka waxaa madasha ka hadlay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, waxaana uu ka tacsiyadeeyey Allah u naxariistay geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon aad ugu tacsiyeeyo dadkii Ku dhintay hoteelkii Afriik oo ugu weynaa ninkii qaaliga ahaay oo generaalkii qaaliga ahaay oo aan ahayn nin qabiil, oo ahay nin Soomaali, oo ahay nin qaran ayaa lagu dilay. Waxaa dishay gacan ka gardaran ayaa dishay. Filimaayo asigoo dagaalamaya oo dad qof la dagaalamaya in la dilay u malaymaaye. Wuxuu ku dhintay gardarro iyo dad ka gardaran inay dileen aan aaminsanahay haddii la raaco xagga diinta Islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay how naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatalfardows ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay ahaladii uu ka dhintay, mid Soomaali iyo mid hooseba, sabar iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Galaal wuxuu ahay nin qaran ee nin qabiil ma ahayn.
Cali Mahdi Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay colaad beeleedka ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale colaadaha kale ee ka jira deegaanada dalka sida gobolka Gedo. Waxa uu soo hadal qaaday waxa xalka uu yahay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in baaqa nabadeed ay soo saareen la qaato.
Gobollada dhexe colaadda ka soo baxday oo beryahan dambe socotay, haddana si foolxumaa u socoto, waxaan leenahay tolkiinniyaan nahay, walaalihiinaan nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad baaqayna aad dhegaysatiinoo qalbigiinna ku ridatiinoo aad wax ku kaashataanoo aad dagaalka joojisiin oo dagaalka aad joojisiin. Waxaan diyaar u nahay in aad meesha aad joogtiin idinkugu dhimaado, inaan idin dhexdhexaadino, inaan idin dhex galno ayaan diyaar u nahay. Laakiin baaqu ha naga sii horreeye, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, colaadda ha la joojiyo. Colaad wiilaa ku dhintee, wiil kuma dhasho.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb qodobada ka soo baxa aysan dhaqangelaynin. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto gobolada waqooyi oo ka qayb galay barnaamijka Xulka Wararka ayaa tilmaamay in xildhibaanada halkan jooga ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu dhanka kale shirka Dhuusamareeb looga hadlayo uu ku tilmaamay mid quseeya Somaliland, balse Somaliland aysan u joogin cid matasha.
Tiirkaa dhexe oo ay ahayd markaasi muxuu ah in arrimaha talooyinka masiiriga noocan oo kalea laga talageliyo oo iyaga la waraysto oo iyagu dhexdhexaadna ka qayb galaan, oo guddoomiyihii aqalka sare weliba u taagan yahay dowlad goboleedyada u taagan yahay, guddoomiyihii uu yahay gurigii u taagnaa muxuu ahaayey dowlad goboleedka iyo federaalka u taagnaa, inay laga wada maqnaado oo shirkaa muxuu ahaayey Dhuusamareeb aan la joogin, lagana hadlo arrin khusaysa muxuu ahaay Somalilandna lagaga hadlayaay. Arrintaasi waxaanu leeyahay waa waxaan horena u dhicin.
Mar wax laga weydiiyey shirka Dhuusamareeb ay kasoo baxayaan wax heshiis lagu yahay doorashona loogu dareerayo, ayuu sheegay in waxba aysan kasoo bixi doonin, waxa kasoo baxana la horkeeni doono labada baarlamaan. Heshiiska lagu gaaro Dhuusamareeb oo weli yahay mid isdaba jiitamaya.
Annagu dheganaasho keliya maaha, waxaan just moogtay in sida caalamkaba u muuqata keliya weeye. Somaliland cid ku matashaa halkaa ma jiro, qadiyadeedana si looga hadlo halkaa gunaanad looga soo gaari karayo kolley ma muuqato, soomaalin garan. Waxaa kaloo iyadna bulshada rayidka oo door weyn ku lihi iyaduna kama qayb galin, soomaalin garan. Beesha caalamka oo awalba facilitationka iska lahaydna kama qayb galin. Murashaxiinta oo ku doodayay guddiyada iyo muxuu ahaayey qaabka u dhisan yihiin in wax laga bedelaana aaraadoodii lama dhagaysanin, soomaalin garan. Marka aniga waxaan isleeyahay qadiyadda halkaa ka soo baxaysaa malaha waxaan isleeyahay in dhexdhexaadin laga wado muxuu ahaayey Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo federaalka ya malaha haddii halkaa heshiis oo Jubbaland laga heshiiyo ayaa waxa ugu weynee meesha ka soo bixi karaay kolley ay muxuu ahaa iila muuqataa. Wakhtiga hadhay ee gaaban darteedna haddaanan mugtay shirku sii jiitamin oonan Muqdisho la isla iman sidii dee berigii horeba la samayn jiray, intuu Dhuusama ka soo bilowdo, Samareeb ka soo bilowdo, haddana uu Muqdisho la iskala imanayay, haddaanu halkan ka sii soconin waxaan isleeyahay isagoo qabyaa inuu yimaadaan ka cabsanaya.
Xarumo waxbarasho iyo kuwa caafimaad oo loogu magacdiray guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga ee Jubbaland, marxuum Shaafi Raabi Kaahin, ayaa maanta waxaa laga daafuray magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Munaasabad ku salaysaneyd daahfurka xarumo waxbarasho iyo mid caafimaad oo lagu magac daray gudoomiyihii hore ee rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, marxuum Shaafi Raabi Kaahin. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xarumahan caafimaad iyo midda waxbarasho oo maanta la daah waxa ay bulshada reer Kismaayo u noqon doontaa fursad fiican oo ay kaga faa'iidaystaan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba ganacsato. Sidoo kale waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa maamulka iyo mas'uuliyiinta rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xuseen Raabi Kaahin. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay siyaasiyiintii iyo odayaal dhaqameedyadii kasoo qaybgalay kulankan, iyagoona inta badan ku dheeraaday taariikh nololeedkii Allah u naxariistay marxuum Shaafi Raabi Kaahin.
Warku halkan uu ku egyahay waxaa weeye, waxa la soo qaaday waxaa weeye waa halyeygii, waddanigii, mutadawicii naftiisii iyo maalkiisaba u horay dhagax dhigga dowlad goboleedka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. Jubbaland baa soo hartay. Halkaas aan waxoogaa ku noqdo, annaga odayaal baana, dumarka iyo dhalinyarada oo la isku yidhaha civil society-ga, annaga wuxuu noo ahaa aabbu noo ahaa. Salaadiina soo saas mayn ahayn. Annaga wuxuu ahaa nin aan ku hiran u ahaa.
Sidaa darteed dadkeenna waxgalka ah ee micnaha leh ee bulshada wax ku soo kordhiyey waxay inaga mudan yihiin inaan sidaan oo kale u xusuusanno, oo jidadka la samaynayo magacyadooda la dhigo, oo jaamacado loo sameeyo, oo raad uu ka dambeeyo, oo waxaa weeye la yidhaahdo athar iyo raad iyo qofkaasi hebel buu ahaa, xilligaasu noolaa in la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay.
Laakiin waxaan ku faraxsanayo xaqiiqo ah isbitaal maanta loogu magacdaray Shaafi Raabi Kaahin, oo aan isleeyahay way ka qayb qaadan doonaan haddii aan laydmo qaybta kaga aadan dadka qurba joogta, oo anigu haddaan isleeyahay maanta wakiil baad ka tahay. Waxaan isleeyahay arrintaa iyadaa waxaa weeye waa visionkii Shaafi Raabi Kaahin uu lahaa, oo aan isleenahay ma dhammaanin, wuxuuna noqon doonaa mid maaragtay inta ay Soomaaliya jiri doonto ama adduunku jiri doono halkiisaa ka sii socda. Qofku isaga unbaa dhinta, laakiin qofku legacyga uu ka tago yacni mid muxuu ahaa dhammaada ma aha.
Sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Xuseen Raabi Kaahin, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha xarumahan waxbarasho iyo midda caafimaad.
Rugta ganacsiga ee Jubbaland waxay ku yaboohday oo ay ballan qaaday inay bixin hayso lacag gaadhaysa $100,000. Rugta ganacsiga ee guud ee Soomaaliya waxay na siisay hididiilo iyo rajo wanaagsan, maadaama wada shaqayn wacan ay naga dhexayso, maadaama Soomaaliya meel kaste oo u baahan in laga taakuleeyo ay u taagan yihiin, maadaama Soomaalidu ay tahay ummad isku tiirsan, wada walaalana ah. Waxaan ka rajaynaynaa hididiilo fiican, waxaana ka rajaynaynaa at least half a million ama quarter million inay ayna siiyaan. Waxaanu rajaynaynaa bangiyada sida Dahabshiil, Amal Bank iyo Salaama Bank ayaguna inay ka qayb qaataan dib u dhiska Jubbaland, khaasatan isbitaalkan loo baahan yahay. Waxaa wanaagsan isbitaalkan asaga ah dhammaanteen, gabadh iyo wiil, dhallinyaro iyo oday, qof kaste inuu ka qayb qaato inay loo dhiso degmooyinkeenna iyo magaaladan Kismaayo isbitaal u dan ah umusha iyo dadka xanuunsan iyo dhaawaceenna iyo waxaa weeye bukaan socodkeenna. Ruux hadduu keliya beelo maanta meel lagu daweeye male, ruux hadday neeftu ku qarsoonto meel lagu daweeye male. Waxaana rajaynayaa barnaamijkan in laga qayb qaato. Telefoonadu waa qulqul, telefoonku wakaa wuu ku qoran yahay. Dahabshiil account iyo Salaama Bank account ayaa halkaa ku yaala. Qof kaste uma baahna inuu qof soo waco ama iyadoo la uruuriyo lacag la uruuriyo ama dukaan la hor istaago. Qof walba lambarkaasuu qoranhayaa, lambarkaasuuna lacagta ku shubayaa, bangigayna ku dhici. Labada bangi marba kii u sahlan ayuu ku darayaa, haddii ay qurba joog noqoto iyo hadday daljoog noqoto.
Runtii waxaan isleeyahay Allaxariis janna Allaha siiyo.
Jaamacaddan iyo isbitaalkan hadda la dhisaayo magacaasuu asaga leeyahay oo annaga wax asagana wax annagana wax waxtar noo ah, isagana magaciisii aan ku xasuusan doona. Laakiin waxaa ka faa'iidaya waa carruurteenna, haweenkeenna, kuwa dambe oo dhalan doona, waxa kale qof dadka reer Jubbaland ilaa intuu isbitaalkaas jiraan maxaa jaamacaddaas waxaa ka faa'idi doona. Marka waa danteennii oo annaga danteenna eed inaan asaga hadda asaga waxba noogama baahna, wax uu nooga baahan yahay ma laha. Laakiin annaga waxaan rabnaa maadaama nin intaas soo maray uu ahaa magaciisa inuusan dhumin. Ma dhuminoo daduu ka tegay waa dhuntay, laakiin haddana magaciisa inuu jiro.
Waa Beri Aadan, waa Beri Soomaali Cable, magaalada Kismaayo.
Mid ka mid ah beelaha Somaliland ku dhaqan ayaa waxa ay shaaciyeen musharaxiinta doorashada ku meteli doonta. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabad lagu shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Siciid Cabdisamed Culey iyo Cabdinaasir Qodax, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo badiba dadweyne aada u tiro badan. Waxaana munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo salaadiintii kasoo qayb gashay munaasabadan, waxaana taageero u muujiyeen labadan musharax.
Munaasabadan oo ka mid ah munaasabadaha tirada badan ee maanta dalkeenna ka socda gobollada iyo degmooyinkaba oo lagu soo bandhigayo murashaxiinta xisbiyada. Qofku wuxuu codaynayaa qofka uu doonayo. Idinkuna maanta waxaa u fadhidaan halkan inaad Naasir iyo Siciid u codaysaan, annaguna waan idinku hambalyeynaya.
Waa laba waxgarad ah, waa laba qiimo leh, waa laba xilkaa u dhiibteen gudanaya baa leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaaseen hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, labada musharaxaad waxaa loo baahan yahay inaa arrin iyo adduunba iska garab taagtaan oo ku soo saartaan.
Codkaagaad la seexataa dhaawac buu gaadhsiinayaa musharaxiinta, dhaawac aanay ka soo kaban karin ayuu gaadhsiinaya.
Labada xildhibaan inuu ku guuleeyo tartanka ay ku socdaan ee aynu uga hawl jirno.
Ku hambalyaynayaa musharaxiinta, laakiin waxaan leeyahay garabkii kalena guuldarradu ceeb maaha oo laftigaygaba waa layga guulaystay musharaxnimadii, insha Allah.
Cabdinaasir iyo Saciid waa laba nin oo xula weeyaan. Beeshii soo xushay ogolaatayna runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ragga kale aan xusbiga u soo xulnayna waa raggaa iyo rag la mid ah.
Waxaanu leeyahay waan idinka guddoomay labada musharaxa noo keentay, waana ku mahadsantihiin. Walaalayaal, sidaad wada ogtiin, xisbiga UCID.
Labada xildhibaanba waa naqaanaa, waa niman wanaagsan oo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, mutacalimiina, karti iyo dadaal badan, in badanna xisbiga ku soo jiray.
Waxaan u soconuun labadaa ina si loo taageeri lahaa. Wax waliba majority buu leeyahay. Dadka xagga majority ku raacaa, dee majority meesha xaggaas ugu batay. Markaa labadaa nin taageeradooda way muuqataa.
Annagu haddaannu xisbiga UCID nahay, hoo iyo hiilba waannu la garab taagannahay. Waxaanaanu la garab taagannahay, waxaannu doonaynaa inuu noqdo hoggaamiye. Siciidow, maanta waxaa lagaaga fadhiyaa caasimaddii Somaliland. Waad aragtaa, waa taasoo way biyo la'dahay, way waddo la'dahay.
Waxaana idinku ducaynaya insha Allahu midnimadiina Allah idiin fududeeyo, aragtidiinana Allah soo dhaweeyo. Waxaa musharaxiintana waxaan leeyahay, waa musharaxiinay markaas soo baxdaan ummaddu mid ha idiin noqoto, ummadda reer Somaliland mid keliya ha idiin noqoto, reer ha u kala qaadina. Waxa waajiba ducada Allah inoo aqbalo.
Gebagabadii waxaa munaasabadani ka hadlay musharaxiinta maanta la shaaciyey, Cabdisamed Culey iyo Cabdinaasir Qodax, ugu tartamaya golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Anigu dowladda hoose ee aan u sharaxanahay waxaan ku sidkayaa siyaasadda xisbiga UCID ay ka leedahay municipality policy-ga ee ku salaysan cadaaladda iyo daryeelka. Bulshadu marka ay hesho cadaalad iyo daryeel ayay horumar gaadhaa. Bulshadu markay sinaan iyo horumar iyo isxaqdhowr ku salaysan sharciyadda Islaamka ayay horumar gaadhaa.
Dhangagaaluhu wax ma tare. Waxaynu u baahannahay inaynu si wada jira qacmaha isku qabsanno. Waar qacmaha ma isqabsannaa oo magaaladeenna Hargeysa ma dhisannaa oo ma hagaajisanaa?
Qof kasta oo ka mid ah ardayga meel kasta uu joogaba anugu codka waa ka rabaa. Reer Somaliland meelashay joogaanba, gaar ahaan gobolka Maroodijeexna, codka waan ka rabaa. Guure iyo gucle iyo orod midtoonna waan ugu tegi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan xusayaa xisbiga UCID. Maalinkaan imi horta waxaan lahaa timo, foodna waan lahaa, maantana bidaar baan ku yeeshay. Intaaba waxaan soo garab taagnaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Hiilyahooba waana garab taagnaa, gacantiisi midig baan ahaa. Maantana waxaan rajaynayaa taageerayaasha dhammaantoodba sidii aan xisbiga ugu heelanaa inay iyaguna insha Allah billahi kariim igu heelanaan doonaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay isku mid ay u yihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, kadib markii maanta ay weerar ay ku qaadeen magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Abuukar Xuud oo kasoo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa saaka waa berigii waxa ay weerar kusoo qaadeen fariismaha ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Beledweyne, waxaana halkaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya laamaha amniga iyo jabhadda. Jenaraal Saalax Yacquub, abaaduulaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga, oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka u dhacay dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay.
Ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaadayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah in sarkaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Waa wax nasiib darro ah. Taasna haddii mas-uuliyad lagu sheeganayo waxaan u malaynaa waxaan suuroobaynin inay tahay. Khasaaraha dib aan kasoo sheegi doonaa. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dib aan kasoo gudbin doonaa. Hal qodob aansan leeyahay. Maanta wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif. Waayo haddaad wax diidan tahay, idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan.
Waayahay, idinku waxaa nagu maqaalo ah in dhowr jeer fariisimo Xuud Burqaniga iyo Ceelgaal uu ku leeyahay aada weerarteen. Weerarka asiga maanta uu soo qaaday iyo kii idinka horay aada u qaadi jirteen maxay ku kala duwan yihiin oo farqiga oo u dhexeeya jenaraal?
Waxaan kuu sheegaa horta horeyaa loo weeraray ninkii ku yiri waa nin feker isaga uu soo dhiibay, wax ka jira ma jiraan. Marka annaga haddaan tallaabo qaadayna, tallaabo adag oo aan dib dib usoo laabanaynan qaadayna.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashii kala qayb galay tebinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.